بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الكرام، waxaynu ku dhex jirnaa kitaabkeenii kayfa caamalahum الnabiyu sala allahu calayh wasalam, qeybaha kala duwan ee bulshada sida uu rasuulku ula macaamilay. Waxaynu ka soo hadalnay ahmiyadda ay leedahay nebiga in lagu daydo calayhi salaatu wassalaam, iyo baahida aynu u qabno iyo dhinacyada lagaga dayanayo. Dabadeedna waxaynu ka warannay rasuulku calayhi salaatu wassalaam sida uu ula macaamili jiray xaasaskiisa oo aynu hadda ku dhex jirno. Marka waxaynu soo gaarnay inaan ka waranno qodobka ah nebigu calayhi salaatu wassalaam in uu xaasaskiisa ehelkooda khayr u dardaarmay oo uu yidhi dadka xaasaskayga la qaraabada ah ha la wanaajiyo. Xadiiskan buu u daliishaday sheekhu, uu nebiga yidhi calayhi salaatu wassalaam: inakum sataftaxuuna misr wa hiya ardun yusamaa fiiha alqiraad, faإida fataxtumuuha faaxsinuu ilaa ahliha faina lahum dimatan waraxima, aw qaala dimatan wasihra. Xadiiskan Imaamu Muslim raximah llahu tacaala ayaa ka wariyey Abu Darin Alghifaari radia allahu canhu. Nebigu wuxuu leeyahay: waxaad furan doontaan oo qabsan doontaan, muslimiiney, dhulka Masar la yidhaahdo. Dhulkaas markaad qabsataan ehelkiisa ixsaan u sameeya oo wanaajiya, waayo waxay leeyihiin ballan iyo raxim, ehelnimo, rixinimo. Ama wuxuu yidhi waxay leeyihiin ballan iyo xididnimo. Marka rixinimadu, Nebi Ismaaciil hooyadiis baa reer Masar ahayd oo gabadhii Haajare ahayd oo loo soo hadiyeeyey Saara oo Nebi Ibraahim ay siisayoo uu guursaday oo Nebi Ismaaciil u dhashay, reer Masar bay ahayd. Marka innaga oo dhan bay reer abti inoo yihiin oo saasaynu qaraabo ku nahay. Midda labaadna waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadhii u dhashay wiilka Ibraahiima oo Maariya Alqibdiya oo uu u soo hadiyeeyey Maquuqiskii Masar xukumayey ayaa ka dhalatay. Marka xigtanimo oo raximkii ah iyo xididnimo ayaa ina ka dhaxaysay, hala wanaajiyo. Shiikhu wuxuu marka u daliishaday xadiiskan oo u keenay inaad xaaskaaga wanaajisid keliya maaha waxa lagaa rabe xaaskaaga ehelkeeda iyo dadkii ku xirnaa inaad hagaajisid, ehelkeedii aad wanaajisid, sida hadda dardaarankan ka muuqata. Axaadiistii hore oo Khadiijo nabiga alay slat slam iyo abaalku u gudayey inuu qaraabadeedii iyo saaxiibadeed xataa xiriirin jirana waa tii aynu soo marnay, oo qofku cidda uu jecel yahay iyo ciddii ku xiranba inuu sii jeclaado baa dhaqan ku yahay. Waxaan soo jeclahay Soomaalida aada muhiim ugu ah xadiiskan. Rasuulku alayh slat slam wuxuu ina amrayaa inaan ku xiriirina reer Masar reer abtinimadii ay Nebi Ismaaciil oo awoowe aad inoo ka fog ahaa ay reer abtinimaday u ahaayeen inaan ku xiriirino. Meeshaa maxaa inooga soo baxaya? Soomaali qaraabanimada ka dhaxaysa iyo xididnimada ka dhaxaysa oo aadka u tirada badan oo aynaan isku xiriirinayn oo aan la isku tixgelinayn oo aan la isku wax la isku tarin, arrintaasi munaasab ma aha. Nebi Ismaaciil inta uu Nebi Moxamed ka tirsada ma naqaan, waa waqti, waa dad badan baa u dhexeeya. Ilaa Cadnaan baa 20meeye oday ah. Cadnaan waxa ka dambeeya ilaa Nebi Ibraahimna waa wax aad u fogo aanan garanayn inta ay yihiin. Marka qaraabada intaas isu jirta baa la ina amraya inaan xiriirino. Maxaad moodaa Soomaalidan oo gebigeeduba ninka u badan oo abtirsadaa 40 oday aanu gaari karin oo kullina isku soo noqnoqonaysa in la isku xiriirin waayo munaasab ma aha. Waxyaabaha nebigu xaasaskiisa kula dhaqmi jiray waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah in uu ilaalin jiray dareenka xaasaskiisa.
Ma faraxsan tahay, raalli ma tahay, ma caraysan tahay, ma waxbay tabanaysaa, inuu nebigu tixgelin jiray. Xadiiska oo uu Bukhaari iyo Muslim ay ka wariyeen Caaisha radia allahu canha, nebigaa wuxuu igu yidhi, bay tiri Caaishoy, markaad raalli iga tahay iyo markaad ii caraysan tahay waan kala garanayaa. Markaasaan idhi, bay tiri, oo xaggee see ku garatay? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, markaad raalli ii tahayna waxaad ku dhaarataa laa warabbi Muxamed, rabbigii Nebi Moxamed rabbigiisaan ku dhaartay baad dhahdaa. Haddaad ii yara caraysan tahayna waxaad dhahdaa laa warabbi Ibraahim, maya, rabbigii Nebi Ibraahim baan ku dhaartay, saasaad dhahdaa. Waxay tiri marka Caaisha radi ajal wallahi yaa rasuul Allahi maa ahjuru ila smak. Haabay tiri, sax weeye rasuul Allawoo, markaan kuu caraysnahay wax kale kama haajire, magacaaga un baan u yara gooyaabay tiri, oo halkii warabbi Moxamed aan ka dhiiraa baan warabbi Ibraahim, labada ereyna waa sax, oo Ilaahay subxaana wa tacaala rabbi Ibraahim iyo rabbi Moxamed labadaba wuu yahay. Marka magacaaga inaan sheego keliya baan u goynayaabay tiri, wax kaloo aan kaaga haajiro ma jirto. Marka dareenkeeda suu nebigu ula socdo calayhi salaatu wasalaam ayay arrintaasi ina tusaysaa. Ragga qaarkood shiikhu wuxuu yidhi hadday caraysan tahay iyo hadday faraxsan tahay kale darba rag aan damba kala ahayn oo aan damba ka gelin baan jirin nebiga calayhi salatu wasalaam, oo waxaas oo arrimihii ummadda iyo humuumteedii iyo jihaad iyo duulaan iyo ciidamo diyaarin iyo diin faafin iyo dad kala xukumid iyo wax kala jihayn iyo warqada diris oo waxaasoo hawlo oo islaamka maamulkiisii ku dhex jira ayaa xaasaskiisa mid ka mida dareenkeeda sidaa ula socda. Waana midda inagana la inaga doonaya. Waxaa kaloo tusaale uu ka dhigay nebigu suu dareenka xaasaskiisa u ilaalin jiray. Umulmu'miniina Safiya radia allahu canha ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u yimid iyada oo ooyeysa. Markaasuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Markaasay waxay tidhi, Xafsa ayaa waxa ay igu tiri ina yuhuudeed baa tahay, yacni yuhuud baa ku dhashay. Waa run oo Xafsa, waxaan leeyahay Safiya binti Xuyayi, oday Yuhuudda madaxdeedii ka mida baa dhalay oo gaalnimadii lagu diloo ku dhintay. Gabadhanna waa dadkii lasoo muslimiintu soo qabsadeen bay ahayd, way islaamtay, nebigaa guursaday calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintiibay ka xanuunsatay oo ka ooyeysaa. Sida uu marka nebigu gabadha dareenkeeda uga falceliyey iyo sida uu u dejiyey dhegeyso. Wuxuu ku yidhi, Safiyoy, horta gabar nebi dhalay baa tahay, adeerkaana nebi weeye oo nebi baa adeer ku ah, nebi baadna u dhaxdaayoo ku qaba, ee maxay kuugu faanaysaa Xafso? Nebi baa ku dhalayda uu yidhi, gabar nebi dhalay baa tahay, Haaruun ibnu Cimraan bay ku abtirsataa Nebi Haaruun iyadu, adeerkaabaa nebigana Nebi Muuse weeye calayhi salaatu wasalaam, nebi baa ku qabana dee waa Nebi Moxamed calayhi salatu wasalaam. Marka gabar saddex nebi midna dhalay, midna adeerkeed yahay, midna ay u dhaxdo, ma cid baa u faani karta? Suu mooralka ugu dhisay oo dareenkii ay dareemaysay in wax loo dhimay ama yuhuudnimo lagu shaabadeeyey sida uu uga tirtiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu sidaa yeelay kadib, Xafsana wuu la hadlay oo wuxuu ku yidhi, Ilaahay ka baq oo jooji waxyaabaha aa ku hadlaysid. Hadduu arko inay murugaysan tahay xaasaskiisa ama ay jiran tahayna, nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu u samayn jiray muwaasaat. Waxaa ka mid a Caaisha radi allahu canha oo xajkii joogta ayuu u soo galay iyadoo ooyeysa. Markaasuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Macaadadii baa kugu dhacday, maxaa la ooyeysaa? Markaasay tiri haa. Wuxuu ku yidhi, arrintani waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qoray gabdhaha ilmo aadanoo dhanoo inay dhiig ka yimaado ee adiga kuu gaar ma ahee, horta iska aamu. Waxaadna samaysaa, mushkiladii ma jirto e, xujaydu acmaasha ay samaynayaan oo xajka oo dhan samee, keliya waxaad dib u dhigataa dawaaf bilbeyt keliyaad joojinaysaa, acmaasha inteeda kale oo dhan waad qabanaysaa. Saasuu rasuulku ku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Dabadeed Caaisha waxay tihi, markaan xajkii dhammaystay ayuu wuxuu amar ku siiyey Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar oo walaalkeed ah inuu ikaxeeyo oo uu igeeyo Tanciim oo cumro aan ka soo xirto oo dabadeed aan cumraysto.
Oo anigaa nebiga ku iri, bay tiri, "Rasuul Allow, anigu xaj keliyaan la noqonayaa, dadkii ila socday oo aan wada soconayna xaj iyo cumray la noqonayaan." Marka xajkii waa gutay oo xajka intiisii kale markay qabatay, dawaafkiina markii dee caadadii ka ba'day dawaaftay, oo marka xajkeedii waa u dhammaystiran yahay, laakiin cumradii baa dhaaftay oo caadadu dhaafisay. Marka sidaasuu nebigu u yiri calayhi salaatu wasalaam, soo cumrayso, oo walaalkeed cumrada geeyey. Marka nebigu dareenkeeda si u ilaaliya gabadhaas baad halkaa ka faa'iidaysanaysaa, oo iyadoo faraxsan oo waxbaa kaa maqan aan islahayn in ay noqoto. Wuxuu sheekhu yidhi dumarka la qabo waxaa loo baahan yahay in ragga ay tixgeliyaan xaaladaha gaarka oo ay marayaan. Gabadhu markii ay xayd qabto ama nifaas qabto ama ay dhashay ama ilaa aakhirihi, ama maxaan ku idhaahdaa ay walac tahay ilaa aakhirihi, waxyaabaha daalka iyo ciriiriga iyo xanuunka waxa ay dareemayso in lala wadaago, moralka loo dhiso ayaa loo baahan yahay, oo dareenkaas ay raggu la wadaagaan. Weliba ragga dhalinyarada ah oo aan aqoon waxaanu aan fahamsanayn in marka hore arrimaha lagu wacyigeliyaa loo baahan yahay, oo duruufta dumarkan ay wax ka fahmaan. Arrinta kale waxa weeye nabiga alayh salatu salaam uu sameeyey markay xanuunsato inuu ku tufo, oo marka uu ku tufayana gacanta uu mariyo nabigu alayh salatu salaam jirkeeda ama meesha xanuunaysa. Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay tiri nabiga alayh salatu salaam wuu ku tufi jiray oo Ilaahay buu magan gelin jiray xaasaskiisa markay xanuunsadaan, gacantiisa midigta ana wuu marin jiray, oo wuxuu dhihi jiray: "Allahuma raba annaasi adhib ilba'sa ishfihi wa anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka shifaaan laa yuqaadiru saqama." Ducadaasuu akhriyi jiray: "Rabbigii dadkow, baaska iyo xanuunka ka tagsiiyo, ka baabi'i, caafimaadi adaa wax caafimaadiye, caafimaadaan kaaga ahayn ma jiro, caafimaadaan xanuun kaga tegayn ilah caafimaadii," buu dhihi jiray. Marka ducadii iyo magangelintii Ilaahay iyo gacantiisa uu ku masaxo ayuu isugu darayey. Marka arrintaasi inay duco tahay oo Ilaahay ducada u aqbalaya ka sokow, waa moral dhis. Nin odaya oo reero badan oo afar reeruu lahaan jiray oo aanu saaxiib ahayn baaberi wuxuu iigu sheekeeyey haweenka ninkeeda saamaynta uu ku leeyahay caafimaadkeeda waa wax Ilaahay og yahay. Waxaa dhici kartuu yidhi adoo meel fog jooga in lagu yidhaahdo xaasaskii mid baa xanuunsan oo waa sakaraad oo shawlkiibay qaadan la'da, oo markaad timaadid inta u timaadid oo ku tuftid oo gacanta marisid oo madaxa ka taabatid oo see tahay, Allah ku caafimaadiyo, inay kaba booddo oo shaqadeeda qabsato oo reerkii isku dubarido, adigiiba kusoo dhoweyso ayaa dhici karta. Awalla sakaraad bay ahayd. Waxaasi waxa weeye saamaynta nafsiyaadkeeda iyo qalbigeeda iyo dareenkeeda uu ninkeedu ku leeyahay, iyo sida wanaagsan iyo dareenka wanaagsan uu kula dhaqmo sida uu u saamaynayo ayay ku tusaysaa. Marka dumarkana saasay aaminsan yihiin oo haddii ninkeedu dareenkaas rabitaanka iyo tixgelinta iyo uroonaanshaha ay ka dareento, ee dhan walba way ka hagaagaysaa oo way isaga duba dhacaysa, xataa caafimaadkeedii. Waxaa kale oo arrintan xoojinaya, buu yidhi sheekhu, qisadii Umu Zarac oo aynu ku soo marnay darsigii hore. Waxaa ku jirtay haweenkii nimankooda ka sheekaynayey mid ninkeeda ku eedaysay: "Walaa yuuliju lkafa liyaclama albath." Ninkaygu khayr daradiisa intuu gacanta marada hoosta ka geliyo oo uu gabadha jirkeeda taabto si uu u ogaado meesha xanuunaysa ama murugada iyo waxa haysta inuu ogaado ma samaynayo, oo duruufahayga iyo arrimahayga iyo dareenkayga iyo murugadayda iyo nin ila socda ma aha, jirkaa koruu iga fiirsanayaa mooyaane hoos hoos xaalkayga kama oga, ayay ku eedaysay. Yacni gacantiisa intuu soo taago inuu iga zuuliyo waxa aan dareemayo oo murugta iyo dhibta iyo culayska iyo xanuunka iyo nin isku dayaya ma ahan, bay ku eedaysa. Marka waana waxyaabaha saamaynta ku leh gabadha caafimaadkeeda iyo mooralkeeda iyo kalsoonida ninkeeda ku qabto, oo looga baahan yaha raggu inay sameeyaan inay dumarka hoos uga warqabaan iyo arrimahooda hoose. Arrimaha kale oo aynu xusayno oo nabiga alayh salatu salaam uu dumarkiisa kula dhaqmay waxaa ka mid ah in midda oyda uu oohinta ama ilmada uu gacantiisa kaga masaxayo nebiga calayh salaatu wasalaam. Arrintani waxay ka dhacday Safiya bintu Xuyaya radia Allahu canha. Nebigaa dumarkiisii xajisiiyey. Waa markan hadda Caaishana ay ka warramayso aan soo marnay. Waddada iyagoo sii socda ayaa Nin baa geelii dumarku fuushanaa ama raggu fuushanaa ayuu u heesay oo kaxeeyey. Marka geelii baa dheereeyey. Rasuulku marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkiibu wuxuu ku yidhi: "War sida aad u kaxaynaysid quraaradaha dhalooyinka aayari," buu ku yidhi. Dumarku u jeedaa, yacni geela marka loo heeso wuu marqaamayaa, si xoogla u soconayaa, ee dee markaa qofkii saarnaa geelaas fuushanaa aad buu u ruxayaa. Dumarkuna wax jilicsan weeye, ka khafiifi. Saas waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray: "Wayxaka yaa Anjashatu ruwaydaka sawqan bilqawaariir." Dumarku waa wax qalbi jilicsanoo ninkaa heesta macaan heestiisa qalbigu kaga dhacayaa, wuu saamaynayaana waa lagu fasiray. Laakiin sida uu nebigu ugu turayo oo inuu geelu si daran u wado dumarkii uu aad u ruxruxo baa looga turaya. Marka geelii markii sidaa uu u dheereeyey ayaa ratigii ay fuushanayd Safiya buu la fadhiistay. Awalla geela ugu fiicanoo dumarku dadku fuushan yihiin buu ka mid ahaa. Markii bahalkii socon waayey ayay oohin la dhacdo, meel cilaal iga tegay mise dadka iga tegaya. Rasuulkii baa marka ogaaday, usoo noqday. Arrintii markii loo sheegay, marka iyada oo ilmaynayso ilmadii gacantiisa kaga tiray nabiga alay slat slam. Maxaad u malaynaysaa marka qoftaas mooralkeeda iyo farxadda ay dareemayso inuu rasuulkii u yimaado oo zawjkeedii ah, mooralka u dhiso oo uu awrkii ama isagu ku kaxeeyo ama uu xal kala keeno, oohintii isagu ka tirtiro indheheeda? Aad iyo aad bay arrintaa wax uga bedelaysaa cawaadifteeda. Nebiguna waxaan oo dhan oo dumarkiisu ay inoo ka warinayaan, asbaabta ama xikmadda nebigu uu u guursaday dumarkan badan waxaa ka mida cilmiga faraha badan oo guryahooda lagu sheegayo ama la dhaqanka. Hal mida hadday tahay waxa ay soo ogaan karta wax kooban bay noqon lahaayeen, laakiin sagaal dumar ah cilmi aad u fara badan bay midibo qeyb keenaysa, ha u kala bateen hadday doonaane. Marka xikmadihii loo guursaday bay ka mid ahay inay cilmigaa faraha badan ummadda u soo gudbiyaan oo nebiga arrimihiisa muuqda iyo kuwiisa qarsoonba aan ogaano, maadaama kulli inaan kaga dayanno la ina ka doonayo. Dumarku marar badan bay dhib la kulmaan, ama qaraabadoodii baa dhimanaysa ama duruuf kalaa qabanaysa ama waxay u baahan tahay in mooralkeeda la ilaaliyo oo lala socdo dareenkeeda iyo duruufteeda. Nebigu alay slat slam si gaara buu mar labaad ugu adkeeyey ummadda oo uu yidhi: "Allaahuma inii uxariju xaqa daciifayni alyatiimi walmar'a." Ilaahow, waxaan ciriiriyaya oo dadka ku adkaynaya labada taagta daran xaqooda oo ah agoonka iyo haweeneyda, in loo turo, in loo naxariisto, in xuquuqdooda la ilaaliyo, inaan lagu xadgudbin. Aad buu nebigu labadaa uga dardaarmay sida uu u tixgelinayo dumarkaas. Waxay nebiga la gaartay calayhi salaatu wasalaam midii xataa si aan munaasib ahayn ula dhaqanta oo ama hadalka ugu dheeraysata inuu u dulqaadan jiray. Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: Abubakar baa nebiga alayh salatu salaam idan weydiistay, markaasuu wuxuu maqlaa Caaisho xoogaa hadalka kor ugu qaadaysa nebiga. Markuu nebigu u idnay Abubakar oo uu soo galay, ayuu Abubakar gabadhiisi laada wuxuu ku yidhi: "Naaina Umu Rumaaney," intuu soo qabtay, "ma nebigaad hadalka kor ugu qaadaysaa?" Markaasaa nebigu ka celiyey oo uu yidhi: "Daah." Markuu nebigu ka baxay calayhi salaatu wasalaam oo uu hawshiisii, Abubakar uu baxay oo hawshiisii dhammaystay, ayaa nebigu wuxuu la kaftamayaa Caaisho, wuxuu leeyahay: "Ma u jeeday inaan ninkii kaa celiyey? Yacni aabbaheed wuu garaaci lahaa oo wuu edbin lahaa, see nebiga ugu qaylin kartaa?" Marka markii uu soo qabsado inuu wax ku dhufto uu rabay ayuu ka celiyey. Marka wuxuu soo umaa jeedin inaan ninkii kaa celiyey? Iyadii buu rabaa inuu raali geliyo. Markaasaa kadib baa Abubakar mar kale idan weydiistoo soo noqday. Markaasaa iyaga oo faraxsan oo isla qoslayuu u yimid. Markaasuu u soo galay markii loo fasaxay, suu yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, ashrikaanii fii silmikuma kamaa ashraktumaanii fii xarbikuma." Rasuul Allow, farxaddiinana iga qayb geliya saa dee dagaalkiina iga qayb geliseen. Markii ay gabadhu kugu qaylinaysayoo dee aan ogaaday, haddana farxadda ha laiga qayb geliyo. Marka waxaa dhici jirtay in dumarka qaar ku soo afceliyaan oo ilaa habeenkii ay xataa midi ka aamusto, sida uu xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ay uga wariyaan Cabdillahi bn Cabaas oo Sayid Cumar uu u wariyey. Wuxuu yidhi: "Annagu haddaan Quraysh nahay," Sayid Cumar baa dhahaya, "dumarka nimanka adag baan ahayn oo dumarka iyagu naguma afcelin jirin. Markaanu nimankii Ansaareed u soo haajirnayoo u nimid, waxaanu u nimid niman dumarkoodu ka adag yahay oo dumarku ay la murmaan oo ku afceliyaan. Dabadeed dumarka yagiibaa dhaqankii haweenkii Ansaareed bay qaateenoo Inay iyaguna raggoodii sidaasoo kale ula dhaqmaan bay ka barteen. Marka maalin baan haweenaydeyda ku qayriyey buu yidhi, markaasay igu afcelisay. Arrintii baan la yaaba, naya maana igu afcelinaysaa? Say tiri, oo maxaad aniga saa ii leedahay bay ku tiri. Dumarka nebiguba way ku afceliyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ya way ku afceliyaan, oo weliba intay maantay ka aamusaan ba ilaa habeenkii qaarkood ka aamusaan. Nama waxaa ma hubta haa. Intaan dhaqaaqay baan Xafsa u galay, waa gabadhiisii oo rasuulku qabay. Waxaan ku yidhi, naama nabigaad ku afcelaysaa? Say tiri haa. Suu yiri, oo ma mid idan ka mida maalintii intay ka aamusta ilaa habeenkii ka aamusnaata? Say tiri haa. Markaasuu la hadlo, iyadii canaantay oo hadal badan ku yiri. Marka xadiiskan waxaa loo daliishanayaa, say culimmadu yidhaahdeen, dumarka in lagu adadkaado oo hadalka iyo dhaqanka lagu adkeeyo. Labada dhaqan oo ansaar iyo muhaajiriin, waxaa nebigu door biday oo u raacay dhaqankii ansaareed. Dhaqankii tolkiis oo reer Maka ahaa oo muhaajiriinta ah wuu ka bayray, oo dumarku inaanay ju kuu dhihi karin oo tii ju dhahda burhka la saaro oo aan ninka hadal lagu celin karin wuu ka bayray, oo dhaqankii ansaarta ayuu qaatay. Marka inay caayan tahay in dumarka lagu adadkaado ayaa xadiiska laga faa'iidaystay. Dumarka in loo sabro oo xadgudubkooda iyo qaladka ka dhacaya ee laga indhalaabto oo aan wax walba looga jawaabin, wax walba tilaabo laga qaadin. Wuxuu haddaanay dembi ahayn ama sharafta reerka wax u dhimayn ama reerka jiritaankiisa iyo noloshiisa aanay dhib, yani wax weyn oo khatara mooye, waxyaabaha yaryar oo dumarka aan laga waayi karin oo dhaqanka waa inay maalin walba wax kharibaan, in waxaas inta badan laga indhalaabto oo aan wax walba laga jawaabin oo laga falcelin baa loo baahan yahay. Nebigu dumarka wuxuu xataa shaqada guriga ay ka qabanayaan inuu ku caawiyo oo ama dharkiisa uu hagaajintiisa ka qayb galo ama kabihii ama hawlihiisa inuu wax badan qabsado oo dumarku shaqaday qaban lahaayeen uu ka qayb galana wuxuu kula dhaqmi jiray bay ka mid ahayd, gaar ahaan hadday ama xanuunsan tahay ama ciidan yar tahay ama shaqadu ku badan tahay inuu caawiyo oo raggu ay arrinkaa nebiga kaga daydaan calayhi salaatu wasalaam baa loo baahan yahay. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin.